Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayay xal u helidda qiimo dhaca ku yimi shilinka Soomaaliga oo sababay sixir barar ka jira deegaanada Puntland. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelidayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana kulankan ka qayb galay madaxweyne hore Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole, mas-uuliyiinta wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, ganacsiga, qorshaynta, bangiga dowladda iyo wasiiradii hore ee soo maray wasaaradda maaliyadda Faarax Cali Shire iyo Cabdulaahi Sheikh. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka qayb galay khubaro ku xeeldheer arrimaha dhaqaalaha, la taliyaal madaxweyne, saraakiil ka socotay madaxtooyada, taliska ciidamada booliska, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe iyo qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha Puntland. Kulankan oo ay warbaahintu dubajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgal oo dul istaagay qodobada laga hadlay.
Madaxweynuhu wuxuu shir guddoominayay shirkaas oo looga hadlayay xaaladii sicir bararka oo jirtay, in go'aan awalba shirar baa ka socday, laakiin shirarkii ugu dambeeyey laga gaaro bal in layska waraysto waxa ugu dhow oo xal u noqon karaa, hadday brofesoradii dhaqaalaha tahay, hadday raggii wasaaradda soo maray tahay, kulluhum in laga wada hadlo. Falanqayn iyo dood dheer kabacdi waxaa la qabtay guddi uu guddoomiye u yahay madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, oo ay wasiiradu ku jiraan, Profesor Samater ku jiro, brofesorada jaamacadaha ay ku jiraan. Iyaga ayaa waxaa laga sugayaa wixii tala soo jeedin ah oo laga gaari karo dhibtaan hadda sicir barar maahe, qiimo dhaca ku dhacay shilin Soomaaliga, wixii dowladdu ay ka gaari lahayd. Madaxweynuhu guddigaas buu yidhi kasoo tala bixiya. Wasaaradda maaliyaddu waa ku jirdhaa, bangi waa ku jiraa, wasaaradda ganacsigu waa ku jiraa, jaamacadaha iyo raggaas akhyaarta, profesorka iyo wasiiradii hore iyo madaxweynihii hore. Waxaan ka sugaynaa haddii Rabbi idmo muddo 3 beri gudahood ah inay ku keenaaniin waxyaabo la kala doorto oo ay u arkaaniin markaas waxa problemka ka taagan in lagu xallin karo. Marka guddigaasaan ka war sugaynaa insha Allah. Waxaan maqli jiray cidna uma maqana, ceelna uma qodna, waa maamaha Soomaaliyeed. Ciddii lagu tuhmayey waxaan ka sugaynaa runtii xaqiiqiyan in la keeno waxyaabo la kala doorto oo loo arko inay maslaxad u noqon karto hadda problemka jira. 3 beri gudahood baan sugaynaa. Shacabkana waxaan leenahay dowladdu markii horena dadaal bay waday arrintan, warkii horena waxaa loo galay in shacabka loo daneeyo, haddana weli waa la wadaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Garowe.